Sanadkan 318 carruur ah ayaa ku jiray xabsiyada. Warbixinteena sidoo kale waxaa ku jirta kormeerka uu komishinku ku sameeyey goobaha ama dhakhaatiirta xanuunada dhimirka. Barakacayaasha xaaladda uga adag runtii imka jirta waxay tahay dad aan barakacaba ahayn ee magaalo tuulooyinka jooga oo xoolahoodii haysta ayaa hay'adaha qaar waxay siiyaan lacag loo diro iyagoo barakaca xisaabsan. Waa 40% tiro ku dhow dambi ee kaysaska kufsiga ah ee dhacay waxay ku dhaceen carruurta da-doodu ka yar tahay 15 jir. Tirada kufsigu marka la eego ee si guud loo qiimeeyo inay sanad walba sii kordhayso oo ay tahay caqabadda ugu weyn runtii maanta ee dhacda aynu u baahan nahay runtii inaynu wax ka qabanno. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka kala socda hay'adaha kala duwan ee dowliga, hay'adaha caalamiga, ururada maxalliga iyo hay'adaha UN-ka, sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda barakacayaasha qaxootiga, taliye ku-xigeenka howlaha ciidamada bileyska, hay'adda UNSOM, la taliyaha guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan saxaafadda iyo dhammaan guddoomiyaha dalladda SONYO, dhammaan ka qaybgalayaasha kale, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sidaa nooga soo ajiibteen inaynu kulankan maanta isugu nimaadno. Runtii sidaynu la wada soconno, Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku wuxuu sanad kasta soo saaraa warbixin ka hadlaysa xaaladda xuquuqda aadamaha ee dalka oo xambaarsan caqabadihii aanu kala kulannay sanadkaa jiray, xaaladaha kala duwan ee arrimaha xuquuqda aadamaha iyo waxyaabaha aan u aragno tala soo jeedinta ama in wax lagu sixi karo ama wax lagaga qaban karo caqabadaha jira. Waayo, warbixintan waxay ka kooban tahay laba qaybood. Labada qaybood, qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa warbixin kooban oo ku saabsan howlihii komishinka u qabsoomay muddadaa sanadka ahayd. Qaybta labaadna waa qaybta falaqaynta xaaladda xuquuqda aadamaha qaybaheeda kala duwan. Marka waxaan dul istaagi doonaa labada qayboodba si kooban. Qaybta ka hadlaysa warbixinta ama howlaha u qabsoomay komishanka waxaa ka mid ah kor u qaadidda wacyigelinta bulshada arrimaha xuquuqul insaanka. Komishinku wuxuu sameeyey barnaamijyo Radio Hargeysa iyo tifiyada ka baxa oo bulshada lagu wacyigelinayo barashada xuquuqdooda iyo waajibaadkooda inay bartaan. Wuxuu soo saaraa magasiin 3 biloodla ah ama xogside la yidhaahdo Xuquuqmaal oo 3 biloodla ah oo ku soo baxa saddexdii biloodba mar oo ku saabsan wacyigelinta bulshada qaybaheeda kala duwan in lagu wacyigeliyo. Sidoo kale wuxuu wacyigelin ka sameeyey iskuullada iyo jaamacadaha si ardayda loo wacyigeliyo oo xuquuqdooda loo baro, loogana digo dembiyada iyo sidii ay maxaa la xabsi ku mutaysan lahaayeen. Qaybta kale, komishinku wuxuu sameeyaa kulamo 3 biloodla ah oo joogto ah oo la yidhaahdo Human Rights Coordination Meetings oo ay kasoo qayb galaan dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee arrimaha xuquuqda aadamaha, hadday yihiin kuwa dowladda, kuwa caalamiga ah, ururada iyo dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee arrimaha xuquuqda aadamuhu, oo 3 bilood oo kasta lagu falanqeeyo xaaladda xuquuqda aadame ee aanu aragno saddexdaa bilood inay ahayd caqabad taagan oo ay muhiim tahay in laga hadlo. Kulankii afraad maanta waa kanaynu joogno oo aynu warbixinta kusoo bandhigayno. Saddexda hore waxaa lagaga soo hadlay kii u horreeyay caqabadihii sanadkii hore warbixinta kusoo baxay 2021-kii. Kii ku xigayna waxaa lagaga hadlay arrimaha xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda. Kii ku xigayna waxaa lagaga hadlay GBV ama tacadiyada ka dhanka jinsiga. Kuwaasina waa kulamada. Sidoo kale komishinku wuxuu tababaro siiyey hay'adaha sharci fulinta sida bilayska, xeer ilaalinta, ciidamada socdaalka iyo ciidamada badda. Sidoo kale shaqaalaha komishinkana wuxuu siiyey tababaro iyagana. Sidoo kale komishinku wuxuu sameeyo sanadkan u qabsoomay qorshaha 5-ta sano ama strategic plankii 5-ta sano uu komishinku uu ku shaqayn lahaa oo runtiiduna qodob muhiim ahayd. Intaa haddaan ku dhaafo waxyaabaha yara kooban ee komishinka howlahooda u yara qabsoomay, waxaynu eegi doonaa xaaladaha xuquuqda aadamaha kala duwan ee uu komishinku sanadka soo kormeeray iyo waxyaabihii caqabada uu ku soo arkay. Waxaynu ugu horreysiinaynaa waa qaybta kormeerka xabsiyada iyo jeelasha. Komishinku wuxuu soo kormeeraa dhammaan xabsiyada iyo jeelasha dalka, 13 ka mid ah xabsiyada dalka iyo 27 saldhig oo ku yaala dalka guud ahaan.
Runtii waxaanu bogaadinaynaa horumaro laga sameeyey dhanka dhismayaasha xabsiyada iyo saldhigyada oo dib loo cusboonaysiiyey, hadday tahay saldhigyada Boorame iyo kuwa la midka ah, iyo hadday tahay saldhigyada jeelasha dib loo habeeyey iyo kuwa imika socda sida jeelka weyne Berbera, Gabiley iyo Boorame oo dub habeyn lagu sameeyey. Sidoo kale waxaanu bogaadinaynaa cafinta madaxweynuhu uu ka kala fududeeyo sanad kasta in tirada maxaabiista lagu dhimay oo cafiska uu fidiyo. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira haddana caqabado taagan oo u baahan in wax laga qabto marka la eego dhanka xabsiyada iyo saldhigyada. Guud ahaan dhismayaasha qaarkood xabsiyada iyo saldhigyada dalku waxay weli u baahan yihiin in dubadhis lagu sameeyo. Kuwii hore jiray waxay u baahan yihiin in dubadhis lagu sameeyo. Intooda badan ma laha qolalka u goonida dumarka, caruurta iyo naafada, waa saldhigyada amaba jeelasha qaarkood. Jeelasha marka laga reebo Burco iyo Madheera, intooda badani ma laha goobo caruurta u gooni ah. Waxaa soo raaca dadka naafada ah oo runtii iyaduna caqabad kale ah oo u baahan dee iyaguba dadka jidhka naafada ka ahi way galaan dambiye in ay helaan goobihii ama qolalkii lagu xidhi lahaa xabsiyada iyo jeelasha dhexdooda. Waxaad arkaysaa qof naafo ah oo la xukumay oo jeelkiina uu leeyahay ma hayn karayo, saldhiggiina uu leeyahay ma hayn karayo, iga kaxeeya. Marka xaggee laga helayaa qofkii? Waa runtii caqabadaha la soo maray bay ka mid ahayd sanadkan oo u baahan dee inay helaan iyaguna sida dadka kale qolalkii loogu talagalay ee dadka naafada ah haddii ay dambiigalaan lagu dhaqan celin lahaa. Dawooyinka iyo dhanka caafimaadka xabsiyadu runtii isaguna wax way jiraan, laakiinse wuxuu u baahan yahay in horumarin lagu sameeyo oo la kordhiyo dawooyinkooda iyo dhakhaatiirta ama kalkaaliyo caafimaad ee ka howlgala. Waxaa jira oo iyaguna ugu muhiimsan waxbarashada ka socota xabsiyada oo runtii iyaduna iminka istaagtay oo loo baahan yahay runtii iyadana in wax laga qabto. Oo way jireen xabsiyo sanadihii hore ay ka socdeen waxbarasho fiican oo ilaa heer jaamacadeed la gaarsiiyey, laakiin sanadkan way taagantay. Markaa in runtii la soo celiyo barnaamijyada waan rajaynayna. Caqabadda ugu weyna runtii haysata dhanka xabsiyada waxay tahay maxaabiista ku jirta xabsiyada ee dhammaystay xadhiggii, laakiin weli u xidhan deymo madani ah oo lagu leeyahay. Runtii waxaan aada uga mahadnaqaynaa wasaaradda cadaaladda runtii hawshaa xil iska saartay. Komishinku wuxuu ahaa 4-5 sano ka hor waxaanu bilownay in dadkaas sidii loo caawin lahaa xabsiyada looga sii dayn lahaa, annagoo usoo ururino qaadhaan dadka maxaa la yidhaha mutadawiciinta ah ay wax ku bixiyaan, laakiin taasi waxay noqotay midaan si joogto ah runtii aan loo sii wadi karin. Wasaaradda cadaaladduna doorkan waxay sii daysay dhowr iyo toban maxbuus oo iyagana lacagaha laga bixiyey, laakiin shir sidii hore aan u sheegnay uu komishinku qabtay, waxaynu u baahannahay inaynu helno xal sharci ah oo arrintaa lagaga baxo, oo runtii qofku inaanu lacag yar muddo badan aanu xabsiyada ugu sii jirin, ama lacag yaroo deynahoo lagu leeyahay oo la socotay xukunkiisa aanu muddo badan xadhigiisii dib ugu sii qaadanine. Bal waxaan isku daray in hay-adaha sharcigu iyo hay-adaha ay khusaysa, wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare, xeerlaalinta, looyarada, intuba isaga yimaadaan bal habnaankii aynu u xallin lahayn arrintaa. Warbixinteenna sidoo kale waxaa ku jirta kormeerka uu komishinku ku sameeyey goobaha ama dhakhaatiirta xanuunada dhimirka, kuwa privateka iyo kuwa dowliga labadaba. Waxaa jira haddaba dhakhaatiir ka howlgala in lagu daweeyo oo lagu hayo dadka qaba xanuunada dhimirka oo private ah oo gooni loo leeyahay. Caqabadaha aan kusoo aragnay runtii waxaa ka mid ah dhismayaasha ay ku jiraan intooda badan dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay ee mental hospitaliska amaba xanuunada dhimirku ma aha qaar u habaysan ama loogu talagalay in dad lagu hayo. Goosaf waxaa lagu hayaa qolal yaryar ama guri yar oo shan qol ama saddex qol ka kooban ayaa laga furayaa dhakhtar ah dhakhaatiirta maxaa la yidhaahdaaye lagu daweynayo dadka. Taasi waxay keentaa in cidhiidhi badan iyo xanuuno badan ay ku kala qaadaan dadkii loogu talagalay la daweeyo. Waa caqabad haysata intooda badan private-ada ama maxaa la yidhaahdaa dhakhaatiirta dhimirka. Waxaa ka mid a iyaguna dhakhaatiir ku filan ma joogto runtii, male intooda badan marka laga reebo laba ama saddex. Waxa weeyaan dhakhaatiirta ka howlgala xarumahaasi ma aha qaar takhasuskii lahaa xanuunka ay daweynayaan xanuunada dhimirka. Silsiladaynta la silsiladaynaya dadku waa caqabadda ugu weyne runtii haysata bukaanada ku jira goobaha gaarka loo leeyahay ee lagu daweeyey xanuunada dhimirka. Wuxuu komishinku arkay bukaano ay jartay ama ay Xanuuno kale kusoo kordhisay silsiladii lagu xidhay ee lugtiya gamcaa lagaga xidhayay. Waxay u baahan yihiin dadkaasi runtii ma helaan daryeelkii ay xaqa u lahaayeen. Annagii wasaaradda caafimaadka oo runtii aan ku bogaadinaynay iminka in loo sameeyey waax gooniya, isla markaana agaasimaha waaxda Dr Yacquub uu howl fiican hadda hayo, iyadana waxaanu ku wada jirnaa insha Allah in xeerkii lagu maamuli lahaana bal hal abuurkiisii aanu keenno, goobaha iyo xuquuqda dadka sidii loo ilaalin lahaa. Haddaan u imaado in yaro kooban aan dul istaago warbixintani, sidoo kale waxay ka hadlaysaa xuquuqaadka dadka nugul, dumarka, caruurta, naafada iyo dadka aynu idhaahdo dadka nugul. Runtii ay iyaduna si kooban u sheegaysaa. Haddaynu dul istaagno xaaladda carruurta ee warbixinta ay tilmaamayso, waa carruurta khaasatan xabsiyada ku jira ama carruurta aynu idhahdo carruurta sharciga khilaaftay. Sanadkan 318 carruur ah ayaa ku jiray xabsiyada markii uu komishinku sameynayay kormeerkiisa, oo ku kala eedaysnaa ama ku kala xukunaa dembiyada kala duwan ee dhaca. Carruurtaasi runtii xabsiyada ay ku jiraan badankooda kama helaan qolal u gooniya oo, maxaa la yidhaahdaa, ayay lagu ay ku xidhan yihiin amaba gaar u ah. Caqabadaha ugu weyna haysta waxaa ka mid a dhalinyar dembiye galay, laakiinse lahaa maxay dee waxbarasha u socotay oo waxbarashadoodii watay. Taasina markaa la xidho carruurtaas, iyadana waxaa ku timaada caqabad baa ku timaada in ay carruurtaasi waxbarashadoodii ay halkaa ku goodo ama ay halkaa ku istaagto oo la waayo. Runtii iyagana waxay u baahan yihiin, komishan ahaan waxaanu boorinaynaa in la helo nidaamkii ahaa xabsi kaleexinta ay carruurtu waday, ay wasaaradda cadaaladdu waday, sidii carruurta loogu samayn lahaa goobo dhaqan celineed oo lagaga leexinayo xabsiyada, oo runtii iyaduna muhiina. Waxay warbixintu sidoo kale tilmaamaysaa carruurta ku jirta ama carruurta darbijiifka ah runtii magaalooyinka ku daadsan, oo iyaguna xaalad adag ama kakan ku sugan marka la eego xuquuqaadkooda kala duwan, hadday tahay hoyla-aanta, cunto la-aanta, drugska amaba maandooriyaasha isticmaalayaan, tacadiyada kaga yimaada bulshada qaybaheeda kala duwan, oo iyaduna xaalad adaga runtii. Marka carruurtaasna waxaa jira xarumo dowladeed oo aada u kooban oo lagu dhaqan celiyo carruurta ama lagu hayo, oo runtii aan ku fillayn carruurta darbijiifka, oo ay ka mid yihiin xarunta Maxamed Mooge Hargeysa iyo xarumo kale. Markaa laakiinse waxaan soo jeedinaa inaanay ku fillayn oo la badiyo, waxaa la yidhaahdaa, xarumaha carruurta lagu dhaqan celinayo. Waxaa kaloo warbixintan ay taabanaysaa xaaladda barakacayaasha, iyagana caqabadaha ka jiraan ay ka mid yihiin lahaanshiyaha dhulka, oo runtii ah caqabadda ugu weyn ee ay la kulmaan, oo runtii ah dhulka ay degan yihiin badankoodu inaanay lahayn, taasina ay keento in mar walba la barakiciyo ama la raro, iyadoo, maxaa la dhahaa, meel aanay lahayn la dejiyo, ay la kulmaan markaa tacadiyo, biyo la-aan iyo caafimaad la-aana. Sidoo kale kuwa ka fogfog magaalooyinka laftoodu goobahooda caafimaad iyo goobahooda waxbarasho iyagana caqabad bay runtii kala kulmaan, oo waxay u baahan yihiin iyagana in, maxaa la dhahaa, goobaha loo sameeyo. Waxaa ka mid ah barakacayaasha xaaladda uga adag runtii imka jirtaa waxay tahay dad aan barakacaba ahayn ee magaalo tuulooyinka jooga oo xoolahoodii haysta ayaa hay-adaha qaar waxay siiyaan lacag loo diro iyagoo barakaca xisaabsan. Taasi waxay keenaysaa in dallaawayaal ay noqdaan dadkaasi, oo aanay dadkii xoolahoodii iyo beerahoodii toona ku foofine ee ay sugaan lacagta yar ee usoo dhacaysa. Taasina runtii waa caqabad kale oo loo baahanyay in si heer qarana loo eego arrintaas si loo xalin lahaa. Tacadiyada bulshada, tusaale ahaan GBV iyo wixii la mida, ayaa iyaguna ku badan bulshada barakacayaasha, waana bulshadaasi mana yaqaanaan goobihii ay u dacwoon lahaayeen ama goobihii ay u gudbin lahaayeen cabashadooda ee ahayd inay tagaan marka ay la kulmaan tacadi. Markaan si yaroo kooban iyadana u dul istaago xuquuqda haweenka ama tacadiyada doorkan aanu eegnay, runtii arrinta ugu naxdinta badan ama arrinta ugu kakani waxay tahay kufsiga, oo isaguna mar kasta sii kordhaya marka la eego sanadkan iyo sanadkii hore. Warbixintu waxay tilmaamaysaa laba tiro ama laba xaaladood, laba warbixinood oo uu komishinku ka helay, midna xeerlaalinta guud ee qaranka, midna uu ka helay Baahikoob. Tusaale ahaan, xeerlaalinta qaranku waxay diiwaangelisay, sida ay sheegeen, sanadkan In 179 kiis ay dhaceen oo kufsi ah, oo isugu jira markaa iskuday kufsi iyo, maxaa la yidhaahdaaye, kufsiga loo geysto wiilasha. Baahikoob laakiin tiradaa ka badan ayay riboodkeeda ku soo baxay, waxaana ka mid ah, waxaanay tahay 581 kiis oo kufsigii inay ka dhaceen saddex gobol oo Maroodijeex, Boorame iyo Togdheer ah. Tirada ama differenceka u dhexeeya waxa uu yahay runtii, sida warbixinta ku cad, 190 kiis oo ka mid ah kiisaska soo galay xarunta Baahikoob lama geynin maxkamadaha ama may tegin maxkamadaha. Waxay qaateen un adeega caafimaad oo keliya, dabeetana qofku uu qarsaday kiiskiisii dhacay, gurigoodii buu tegey. Taasi waxay kutusaysaa markaa bulshadeennu inaanay tegin keliya, kiisaskaasi inaanay ahayn kuwa saxda ah ee dhacay runtii marka la eego tirada xeerlaalinta, laakiin tiro intaba ka badani ay dhacdo oo kufsiya, tiro ka badan ta Baahikoob iyo ta xeerlaalinta. Waxaa jira qof aan Baahikoobna tegin oon caafimaad ka qaadan, isla markaa aan marin hanaankii sharci oo biliiskii oo CID iyo xeerlaalintii iyo maxkamadihii aan tegin. Waxaa jira tusaale ahaan 581ka kiis ee Baahikoob diiwaangelisay, 220 ka midii waa carruurta da-doodu ka yar tahay 15. Halkaan waxaad ka arkaysaa maxay? Waa 40% tiro ku dhow dambi ee kiisaska kufsiga ah ee dhacay waxay ku dhaceen carruurta da-doodu ka yar tahay 15 jir. Taasina waxaad arkaysaa caqabada kale iyo xanuunkeedu runtii inta uu leeyahay. Mararka qaarkood waxa aad laysaga dhiga tiraa, iyadoo dhaqanka la eegayo, inaan kufsi ku dhicin inamada yaryar ama wiilasha laftooda inaan la kufsin. Tirada aynu sheegnay, 68 ka midii waa wiilal kufsi ku dhacay. Daat macnaheed, halkaa macnaheedu waxay nooga soo baxaya markaa tirada kufsigu marka la eego ee si guud loo qiimeeyo inay sanad walba sii kordhayso oo ay tahay caqabadda ugu weyn runtii maanta ee dhacda aynu u baahan nahay runtii inaynu wax ka qabanno. Doorka komishinku ka yeeshay kufsiyada ama tacdiyada dhacaya, komishinku wuxuu qabtay doodo lagu qabtay gobollada Hargeysa iyo Togdheer oo lagaga wada hadlo, laga doodayo, maxaa la yidhaha, caqabadda sidii loo xallin lahaa. Wuxuu qabtay kulamadii aynu sheegayna 3 biloodlaha qaar ka mida ayaa la siiyey in dhammaan daneeyaasha kala duwan ee arrintan khusayso la isugu yeedho oo laga doodo. Waxaanu samaynay wacyigelin la xidhiidha in dhalinyarada iskuullada dugsiyada sare laga wacyigeliyo runtii bal dembiyadan iyo cawaaqibka ay leeyihiin iyo sida mustaqbalkoodu u lumayo marka ay geliyaan dembiyada noocan ah, oo runtii iyaduna ah mid aada muhiim ugu ah in dhalinyarta laga wacyigeliyo. Caqabadaha ugu weyne markaa arrintaa kufsiga haystaa waxa weeyaan, kow, waa maqnaashihii xeerka kufsiga oo aynu garanayno, dhowr jeerna ka doodnay ilaa sanadihii hore caqabada ay leedahay maqnaashiyihii xeerka kufsiga ee wax kabeddelka lagu sameeyey ee iminka golaha guurtida hor yaalla. Runtiis xeerka waa loo baahan yahay, isagoo wax ka beddelkii aynu isku ururinay hadda ka hor oo kuma shekeeyo wasaaraduhu ay hormood ka ahaayeen laisku ururiyey wax ka beddelkii in lasoo saxo oo, maxaa la yidhaha, lasoo saaro. Waxaa ka mid ah arrimaha ugu xanuunka badan ee arrintaa kufsiga kusoo kordhay ee ka soo baxay kulamadii, waxaa jira dumar xanuunada dhimirka qaba oo suuqyada magaalada ku daadsan oo kufsi ku dhacay oo carruuro dhalay, oo qofka xanuunsanaya ee xanuun dhimirkaa qaba ee dhibaatada intaa leeg ku dhacday ee, maxaa la yidhahdaa, weliba uur yeelatay ee, maxaa la yidhahdaa, ee umushay, bal caqabadda intaa leeg, maxaa la yidhaahdaa, waynu dareemi karnaa xanuunka ay leedahay. Runtii waa arrimaha ugu waaweyne sanadkan soo kordhaya. Dhaqanku waa isaguna waa caqabad kaloo ka adee arrintan, oo bulshadii inaanay soo sheegin, soo ribood garaynin, u gudbin goobihii caafimaad, u geynin goobihii sharci, tacadiga ku dhacay ay qarsadaan. Waxaa keenaya dhaqankaa keenaya, iyaduna caqabad weyn bay runtii tahay. Marka arrintaasina waa arrinta qaalidhaan u baahan runtii kufsiga in wax laga qabto. Xuquuqaadka dadka naafada baa sidoo kale ku jira warbixinta oo ay tilmaamaysaa, oo runtii iyaduna muhiim ah. Xuquuqaadka dadka naafada haddii tahay goobaha adeegyada ay bulshadu ka helayso oo dee runtii aan uba habaysnayn, uba qaabaysnayn in qof naafo ah runtii uu ka helo helitaanka xogta qof naafo ah siduu u heli lahaa xogihiisa kala duwan, waxaa dalka ka socda, waxa, maxaa la yidhaahdayey, soo kordhay intaba waa qayb ka mid ah dugsiyada.
Ay leeyihiin dhalinyarta ama carruurta naafada intooda badan oo aada u kooban, tira koob la'aan aan lama garanaynin ilaa iminka bulshadeenna reer Somaliland inteebaa naafaa. Iyaduna waa arrinta ugu daran iyadana naafada haysata waxa weeyaan waa aragtida ay bulshadu ka qabto naafanimada. Reerka ama faamiliga leh ama qoyska leh ilmo naafaa wuxuu u arkaa cuqubo samada kaga timi, dabeetana uu qarsanayaa ilmihii, iskuul loo diri maayo, guriga laga soo saari maayo. Deetana halkaa ilmihii yaraa wuxuu ku noqonayaa mid dee runtii caqabad weyn la kulma. Iyaduna waa caqabad aada runtii u ballaaran. Sidoo kale warbixintu waxay tilmaami doontaa xaaladda dadka la nool xanuunka HIV AIDSka, oo iyaduna runtii xaalad takoor iyo xuquuq badan kala kulma, gaar ahaan goobaha caafimaadka ay u tagaan, goobaha waxbarashada iyo bulshada dhexdeedaba. Waxaad arkaysaa ilmo madrasada ama iskuul looga soo eriyey aabbihii ama hooyadii ayaa runtii qofka xanuunka HIV AIDSka la nool. Taasi waxay ku keenaysaa dee saameyn weyn. Waxaad arkaysaa oo runtii doodihii iyo baadhistii aanu samaynay nooga soo baxday in goobaha caafimaadku ay yihiin goobaha ugu badan ee takoorka ay kala kulmaan dadkaasi, oo hooyada uur kale marka la ogaado inay xanuunkaa qabto la odhanayo dhaqso looga saar dhakhtarka oo dhakhtarka weyn gee, oo dhakhtarka weyn laftiisii haddii ay tagto aanay xanaaneyn fiican ku qabineh tilmaan gooniya iyo magacyo gooniya ay la kulmaan. Markaa taasina waxaynu u baahan nahay in la helo xeerarkii mamnuucayay discriminationka ama xuquuqa iyo wixii lamida. Warbixintan waxaa kaloo ku jira iyaduna qaybta aynu naqaano xuquuqaadka madaniga iyo siyaasadda, oo runtii iyaduna qayb ka ah. Mar kasta oo runtii waxaa la yidhaahdo dastuurkeennu wuxuu damaanad qaaday qof waliba inuu si xora u fikiro, uu u cabiro fikirkiisa. Arrintaas haddana mar kasta oo aynu soo gaadhaan waqtiyada doorashooyinka iyo wixii la mida, waxaynu aragnaa buuq siyaasadeed oo bulshada soo dhex gala. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa iyaduna warbixintu mudaharaadyadii dalka ka dhacay iyo sidii wuxu dhaceen, dadkii la xidhxidhay iyo intii ku dhimatay intaba. Caqabadaha ugu weyne haddaba guud ahaan haysta waxa weeyaan marka la eego fulinta xuquuqaadka siyaasadda, runtii waxa weeye fahan la'aanta bulshada dhexdeedu aanay fahansanayn hanaanka mudaharaadka iyo inay sameeyaan mudaharaad salmiya. Bulshadeennu ma aha mid u bisil ama ma aha mid runtii taqaana sida hanaanka ugu fiican. Waxa taa ku lamaano iyaduna jirta inaan ciidamadeena kala duwani aanay qabin tababaradii iyo qalabkii ay kula tacaali lahaayeen ama kaga hortegi lahaayeen mudaharaadyada iyada lafteedu. Taasi marka halkaasay ka dhashaa waxaa la yidhaahdo isku dhaco. Waxaa kaloo jira goldaloolooyin sharci oo mar kasta keenaya waxaa la yidhaahdo buuqa ama iska horimaadka, oo haddii sharciyadeenu ay kaleer yihiin ama ay si cad wuxu sheegayaan, runtii goldalooyinka aanay lahayn ma yimaadeen. Arrinta kale ee iyaduna warbixinta isla chapterkaa la socota waxa weeye madax bannaanida saxaafadda, oo iyaduna ah qodob dastuuri ah. Sanadkan waxaa la xidhay iyada 42 saxafi oo maxaa la yidhaahdaa ee sanadkii la xidhay, oo ka badan sanadkii hore dadkii la xidhxidhay. Taas waxay ku timi dhowr sababood oo ay ka mid yihiin tababar la'aanta iyo aqoon la'aanta saxafiyiinta qaarkood, ay ku mid yihiin ku dhaqan la'aanta xeerarka saxaafadda ee hadda aan jiro oo aan aad loogu dhaqmin, ay ka mid yihiin goldaloolooyinka sharci ee ka jira xeerka saxaafadda runtii oo aanu qayb badan oo saxaafadda ka mid ah aanu waxba ka sheegin ama aanu ka hadal. Taasina ay keento qof waliba markaa inuu madax ay bannaan uu u dhaqmo, oo dee markaa ay timaado inuu xuquuq kale ku gafo. Taasina waxaa weeye caqabadaha ugu waaweyna jira. Komishinku wuxuu soo jeedinaya markaa xeerkii comprehensive-ka ahaa ama isku dhafnaa ee koobsanayay xaaladaha kala duwan ee saxafiyiinta iyo social mediaha isugu jiray ee wasaaradda warfaafintu ay gacanta ku hayso, runtii in golayaasha loo soo gudbiyo oo uu noqdo mid dhaqangala. Qaybta ugu dambaysa warbixintanina waxay si kooban u dul istaagaysaa hannaanka cadaaladda iyo cabashooyinkii soo galay komishanka sanadka. Hannaanka cadaaladdu runtii way jiraan horumarro la gaadhay, haddana se bulshadu inteeda badani ma taqaano ama kuma baraarugsana hay'adaha sharci iyo goobaha sharci iyo shuruucda jirta hannaankooda si halkay u mari lahaayeen. Waxaa aada u yar isaguna adeega kaalmo sharci. Bulshadeennu sidaynu la wada soconno waa bulsho nugul, waa bulsho inteeda badan u baahan in la helo, inay helaan adeeg sharci oo lacag la'aan ah, adeegyada sida uu dastuurku waajibinayo qofkii qareen haddaanu qabsan karin inay qaranku u qabto. Taasi iminka aad bay runtii u kooban tahay.
Waxaa jirta caqabad kala iyaduna xaqiijinta da'da carruurta sharciga khilaafta. Carruurtii aynu soo sheegnay ee aynu nidhi xabsiyadii ku jiraan waa 300 iyo dheeraad. Waxaa jira qaar badan oo la xaqiijin kari lahaa da'dooda, maxaa yeelay inagu had iyo jeerna dee waynu ognahay weli maynaa gaadhin ama da'ihii hore may helin in la caddeeyo qofka dhalashadiisii oo si toosa u sheegaysa markaa da'da uu jiro, waayo waxaa lagu xisaabtamayaa ciqaab intee leeg buu responsibilitygeeda ama mas-uuliyaddeeda qaadaya marka uu ilmuhu da'daa yahay. Carruurta xabsiyada ku jiray da'doodu waxay u dhexeeyeen inta badan 15 ilaa 18, laakiin caqabad badan baa ka taagan xaqiijinta ilmaha dembiga galay da'diisa saxdaa in la xaqiijiyo. Waxaa jira iyaguna maxaabiis xukuman oo ku jira saldhigyada magaalooyinka, khaasatan gobolka Maroodijeex, oo runtii iyaduna u baahan dee maxaabiista xukuman saldhigyada ku jira xuquuqaad bay ku waayayaano. Dee xuquuqda raashinka runtii oo ugu horeysa oo saldhigyadu aada uga coddaan waxay u taallaa xuquuqda qof kasta oo xukuman jeelka ayay taallaa. Taasina waxay u baahan tahay in runtii iyadana sida gobollada kale ay Hargeysana noqoto qaar maxaabiis kasta oo la xukumo la geeyo jeelka weyn. Sanadkii komishinka waxaa soo galay 177 cabasho oo runtii iyagana xaaladaha kala duwan ama xuquuqaadka kala duwan ee taabanayay ama ka kala cabanayay. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay 92, 177-ka, 92 cabasho oo ka miday waxay khuseeyeen arrimaha qoyska ama khilaafaadka iyo tacadiyada qoyska ka dhex dhaca. Komishinku tallaabooyinku ka qaaday waxa weeye, sida uu xeerku u fasaxayo, dhexdhexaadin qaar ka mid ah inuu u gudbiyo hay-adaha ay khusayso sida maxkamadda degmada iyo inuu u gudbiyo hay-adaha kale ee maxalliga ama ururada maxalliga ah ee wixii ay uga baahdaan. Marka runtii gebagabadii waxaan kusoo dhawaanayaa warbixintani waxay ka kala timi ama wuxuu komishinku ka helay kormeero uu sameeyey, waraysiyo uu la yeeshay dhibanayaasha iyo xogo uu ka helay daneeyayaasha kale ee arrimaha xuquuqda aadamaha khuseeya ama dowliga ama privateka labadaba. Warbixintan waa waajib uu waajibiyey xeerka komishinku, xeer lambar 39. Waxaa loo gudbiyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyayaasha ama golayaasha sharci-dejinta, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee runtii naga taageeray inaanu soo saarno warbixinaha kala duwan ee nala wadaagay xogaha, ee nala wadaagay shaqada, ee ugu horeeyo ciidanka bileyska ah iyo ciidanka asluubta ah iyo hay-adaha kale ee dowliga ah ee sida dhow aan u wada shaqayno. Waxaa kaloo u mahadnaqaya hay-adaha UN-ka, hay-adda UNSOM iyo hay-adda UNDP oo iyaguna mar walba si dhow noola shaqeeya si komishinku waajibaadkiisa uu u gudan lahaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina. Ujeeddada warbixintan aynuu soo saarnay waxa weeyaan inaynu isla ogaano caqabadaha jira iyo inaynu isla taabanno hanaankii aynu u sixi lahaa.